Falanqeeyaha reer Israa'iil, islamarkaasna arrimaha siyaasadda iyo militariga ka faallooda, oo lagu magacaabo Yossi Hadar, ayaa waxa uu codkiisa ku biiriyey hadallada iyo walaaca ay horay u bixiyeen falanqeeyaasha iyo khubarada arrimaha siyaasadda iyo kuwa militariga iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo in muddaha ku celcelinayay in sii socoshada dagaalka Gaza iyo in dagaalka uu ku faafo gobolka ay tahay dan shakhsi oo uu leeyahay Netanyahu, taasi oo ah inuu ku sii waaro xukunka. Haddaba Yossi Hadar oo ka tirsan wargeyska la yidhahda Maariv, arrimaha siyaasadda iyo siyaasaddana u falanqeeya, ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku guul daraystay dagaalka uu kula jiro dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas, isagoo hadalkiisana ku sheegay in halkii uu ka saxiixi lahaa heshiis isdhaafsi maxaabiista ah uu isku dayayo in Israa'iil uu ku jiido dagaal kale si xilka uu ugu sii waaro. Falanqeeyaha ayaa si adag u dhaleeceeyey Netanyahu iskudaygiisa uu ku doonayo in uu shaqada kaga eriyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, waxaanu ku tilmaamay tallaabadaasi inay tahay mid siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu xukunkiisa ku sii dheeraysto, islamarkaasna uu iska indhitirayo guuldarrooyinkii militari ee ka dhashay weerarkii Xamaas Israa'iil ay ku qaaday 7dii Oktoobar sanadkii aynu ka soo gudubnay. Qoraagu waxa uu maqaalkiisa ku xusay howlgalkii Israa'iil ay u nisbaysay qaraxyada isgaarsiinta ee Lubnaan iyo Siiriya ka dhacay, laguna dilay 32 qof ayna ku dhaawacmeen boqolaal kale, intaasi ay tahay mid Netanyahu uu ku doonayo in uu ku ballaariyo dagaalka. Isagoo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi: haddii howlgalkani sax ahaado, waxay daaha ka qaadaysaa dhinac kale oo ka mid ah awoodda militari ee Israa'iil, laakiin islamarkaana waxaa laga yaabaa in uu soo dhowaado dagaal dhab ah oo aynu la galnay Xisbullah, buu yidhi, iyadoo dagaalka Khazana uu sii socdo, Xuutiyiintuna ay weerar ku soo qaadayaan Israa'iil. Sidoo kale wuxuu sheegay in Iiraan khatarteeda ay muuqato. Waxa uu tilmaamay qoraagu intaasi ay ka macno tahay halista Israa'iil ay kusii socoto haddii ay kordhaan sidoo kale howlgallada iminka ka socda Daanta Galbeed iyo gudaha Israa'iil. Falanqeeyaha ayaa Netanyahu ku eedeeyey inuu si bareer ah dagaalka ugu ballaarinayo gobolka isagoo kala dana siyaasadeed. Wuxuu yidhi wuxuu iska indhatirayaa saamaynta amni iyo halista Israa'iil ka soo wajihi karta arrintaasi. Wuxuu ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu xumaa dhanka guuldarrooyinka ee u soo hoyay Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay in uu ku hogaaminayo Israa'iil hab khiyaamo siyaasadeed ah iyo gacan ku dhiiglnimo, sida hadalka uu yidhi, uuna fulinayo shirqool looga dan leeyahay in lagu xakameeyo dadka shicibka ee Israa'iiliyiinta, islamarkaasna lagu riixo inay quustaan. Waxuu ku nuuxnuuxsaday qoraagu in Netanyahu uu sii kordhinayo xaaladda ka taagan waqooyiga ama xadka Lubnaan, isagoo tilmaamay in uu doonayo in xukunkiisa uu sii dheeraysto, taa uu sheegay inaysan ahayn mid faa'iide u leh muwaadiniinta Israa'iil. Waxaa keliya oo eeganayaa, buu yidhi, danihiisa gaarka ah iyo kan siyaasadeed, isagoo markaana doonaya in aynu daalno. Qoraaga oo maqaalkiisa sii wata waxa uu sheegay in iskudayga Netanyahu uu ku doonayo inuu shaqada kaga eriyo wasiirka gaashaandhigga ay tahay xeelad siyaasadeed oo laga gol leeyahay in la joojiyo qorshayaasha ku saabsan in la qoro Yuhuudda mayalka adag ee kuwa diimeed in ciidanka lagu soo daro. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in tani ay ka macno tahay guuldarrooyinka militari ee Israa'iil ka soo gaaray 7dii Oktoobar, waxaanu ku sifeeyey taasi inay tahay mid ka sii halis badan khatarta iminka lagu jiro. Yossi Hadar waxa uu ku nuuxnuuxsaday in tallaabada Netanyahu uu ku doonayo beddelka wasiirka gaashaandhigga ay tahay inuu ka soo horjeedo qaanuunka Israa'iiliyiinta Orthodoxka ama kuwa mayalka adag lagu soo daro ciidamada, taas oo ay aad uga soo horjeedaan xisbiyada Yuhuudda ah ee mowqifkooda fogaaday xagga diinta. Taa beddelkeedana wuxuu sheegay inuu doonayo in madaxa xisbiga garabka midig Gideon Saar uu ku bedelo Yoav Gallant, sababto ah, buu yidhi, ninkani wuxuu meesha ka saarayaa qaanuunka askaraynta kooxa diimeedyada. Waxaana qoraago sidoo kale uu tilmaamay in isbeddel uu ku yimid siyaasaddii Saar, ninkaasi oo horey looga qoray hadal ahaa: "Haddii aad doonayso in xukunka Netanyahu uu ku sii nagaado, aniga ha ii codayn."
Taas oo ka muuqatay heerka uu ka joogay Netanyahu. Markaan isbeddel ayaa ka muuqda, ayuu yidhi, marka loo eego inuu aqbalay in lagu bedelo Yoav Gallant. Hadar waxaa kale oo uu diiday hadallada suuqgeynta ee ay bixinayaan taageerayaasha Netanyahu oo uu ku tilmaamay garab bidix oo daciif ah. Wuxuu yidhi waxay soo jiidinayaan ama ay iibinayaan in ay sax tahay in la weeraro xilligan Xisbullah. Qoraagu wuxuu sheegay in 4 maalmood uun kadib weerarkii 7-dii Oktoobar, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant uu soo bandhigay qorshaha in la weeraro Xisbullah si looga hortago khatartooda. Laakiin wuxuu sheegayaa qoraagu in Netanyahu uu diiday dagaalka haatan la doonaya in la qaadana. Wuxuu ku sifaynaya inuu yahay midana gaar ah laga leeyahay. Yossi Hadar waxa uu ku soo gebagabeeyey maqaalkiisa in Netanyahu uu yahay ninkii kala qaybiyey Israa'iil, isagoo ah, buu yidhi, hogaamiye sida iskudayga afgembigii ka dhanka ahaa nidaamka garsoorka ee uu abuuray ka hor 7-dii Oktoobar. Sidoo kale wuxuu yidhi wuxuu u horseeday Israa'iil masiibadii 7-dii Oktoobar, haddana wuxuu ku jiidayaa masiibo kale, gaar ahaan dagaal ballaaran. Hadar ayaa yidhi halkii Netanyahu uu qaadi lahaa qorshe nabadeed ama dagaal gaaban oo degdeg ah, iminka waxa uu doortay dagaal khatar ah oo ay dhici karto in lagu guul daraysto. Wuxuuna tilmaamay inaysan caqli ahayn siyaasadda istaraatiijiyadeed ee Netanyahu hadda uu wado, isagoo wuxuu yidhi Israa'iilna ku sii jiidaya xaaladdii ugu xumayd tan iyo markii la aasaasay. Sababtana wuxuu yidhi waa keliya in uu isagu siyaasaddiisa badbaadiyo ee ma ahan inuu badbaadiyo Israa'iil.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.